Single mother badnida adigu, midda kale single mother.
Fahan in adeer, halka mid oo aan ku nacay reer Jigjiga ma taqaanaa? Yaa fahanka, qaybta fahankaa yar.
Waan ku fahmay. Adi aaladan qayb baad ka joogtaa, qayb anna qayb baan ka joogaa, isku mid.
Aniga ma raba inaan guursado, ma rabo.
Maya, anigu waxaan kula yaabanahay meeshan aad single motherada isla hadalka aad ka ilaalinaysa, soo qabanaysa ummadda kale oo isla hadasha meeshan ma jirto. Ummad kale aad ku ilaalisa ma iyaga unba?
Maya, kuwo kalena waan ku ilaaliyaa tiro badan, xataa laba labaan isugu daraa. Mrs Maharta iyo waxaan isku daray WW Dahablamoodiya iyo waxaan isku daray Xasan Fiiqaaye, laba labo.
Ku soco, ku soco. Shaqa aan shaqa ummadda, shaqo aad u fiican baad Soomaali u haysaa wallah. Waayo shaqadan ma ogtahay imika aad u haysid dhakhaatiirta xitaa inaan awoodin, inay dhakhaatiirta inay kari laayiin.
Dee maba qaban karto.
Maba qaban karaan badda, iyagu dawoon bay siinayaan, dawadana maba cunaan ba carruur, dadkana guryadan bay iska dhigaan.
Halkan meeqaan anigu ku daaweeyey oo hadda xuftiri oo dhaqaaqday. Meeqaa aniga ii timid ayagoo isku buuqsan oo stress hayoo ka booday.
Omar, Omaro, hal fikrad aan ku siinaya, hal wax baan kuu kordhinaya.
Hadda gabadhii yar. Gabadhii hadda nala joogtay maxaad ka dareentay?
Gabadha hadda inay aad u faraxsan tahay, wax ay ku faraxsan tahayna inay kolley waxaad adigu u sheegtay ay tahay ama waxaad adiga ay kaa dareentay, laakiin anigu waxaan ka dareemay gabadha hadda inay gabar ahayd la hadalkaaga iyo la joogaaga iyo la talintaada gabarh ku faraxsan inay ahayd baan u fahmay. Wixii kale u hooseeya Ilaahay baa og, laakiin aad bay kugu faraxsanayd. Kolley idinkaa is og wixii aad isku ogeydeen.
Ma xasuusataa Mario?
Maria Dhibley?
Haa.
Ah.
Taanoo kale nagu soo gasho.
Okay.
Dadkan kulli way wada damqanayaan, xanuunaa jira, waxbaa jira qalbigooda gubay aysan sheegi karin marka hore ay dadka soo dhexgelayaan. Gabadhaas markay ii timid oo ay social mediaha igu timid, qolkayga way seexan jirtay, soo ma ogid?
Okay.
Waxay dhihi jirtay waa cabsanayaa habeenkii, waxaan rabaa inaan codkiina ku seexdo.
Horta Omarow, inaad waa arrin aad u fiican arrintaad haysaa. Gabdhahana insha Allah Ilaah kula garab qabto. Hadda gabadhan gabadh aad kugu faraxsan bay ahayd sida aad wax u wado. Taana waxaan kugu bogaadinayaa. Qof alla qofkii aad maanta la talin karto, maaweelin karto, bulshada soo dhexgelin karto, wallahi ana waan kula talinaya. Taas hore u socon kuleeyahay. Taas waa mid aan garab kugu siinay. Intii hore waa laga yaabaa inaan kula kaftamo, kaas horjeedsada wax, laakiin tan waan kugu siinaya. Hal mid baan iskula qaadanay anaga caawa meesha waa ka hadlaynay, aniyo Axmed Foodcadde, Yaasiin Haliyey iyo nin kale la dhaho Shariif oo darwiish ah ayaa isku nimid. Dhiirigelin iyo hambalyo iyo bogaadin badan oo waxa weye bulshada Daarood bahnaana weliba ayaanu dirnay baaq badan in la isgarab taago, hiil badan ayaan muujinay. Kadib fikradaan isweydiinay afarteena: maxaan soo kordhin karnaa, maxaan keeni karnaa haddii laga yimaado wixii aynu baaq aynu dirnay ama wixii hiil aan dirnay? Nin walba meel buu ku dhuftay. Meelihii lagu wada dhuftay, meelaha u muhiimsanaa baan kusoo qaadayaa, maadaama inagu TikTok joogno. Adiga, aniga, Siciid Laba Nin, Jabra, Axmed Food Cadde, Yaasiin Haliyey, Shariifka, sidoo kale dhalinyartaa maanta baraha bulshada isticmaasha ee dadku ku kala xidhan yihiin, bulshooyinka kala duwan ku kala xidhan yihiin, inay si gaar ah ay u qabtaan maalin, u sameeyaan taariikh, u sameeyaan bulshada Soomaaliyeed sida ay horeba u dhici jirtay ee maamo ama waxa weeyaan maanta loo garab istaagi jiray ama qof kaleba loo garab istaago, shakhsi ama qabiilba ha loo garab si doonaba ha noqoto ama gaanba ha noqotee, sidii la isugu iman jiray loogooyin loo sameynayay, inaan waxal ku dhigle loogo ama seen oo maalin bartilmaamleed leh ama habeen waqti intaan samayno, guddi aan u samayno, guddidaas iyo guddidii maanta dowladna ma nihin, waxay qaataan iyo wax la siiyana ma ogin, taas iyagii dowladda u taallaa. Laakiin innaga waxay nagu garab aan maanta inaga mudan yihiin waa garab istaag af iyo adinba ah. Af iyo adin markay noqoto waa tii xaalad caafimaad ahayd oo waxaynu kordhin. Haddaan lacag imika aynu iska ururno, waxaas la keenaba ama maanta TikTokaba lagu sameeya inaan la keeno $30,000, waa lacag aad u yaroo la keeni kara hal habeen. Waxay qaban kartaa in la yidhaahdo 20 halaad ha lagu iibiyo ama 30 halaad oo mid $1,000, dee geela halkaa lagu qalo oo waxa weeye hilibkaas dee ha la sameeyo. Waa aan maanta intaa la engejiyo ama dee maanta sidii kale loo habeeyo, dee waqti ha meelaha loogu habeeyo, arrimahaasoo kale waa laga hadli karaa. Marka inaad waa arrin
Waxaad samaysaa horta, waa mahadsan tahay in adeer, 100%. Waxyaabo badan oo aan halkan aanan kaga hadli karin baa jira.
Ah, insha Allah.
Marka WhatsAppka baanu waxa weeye bil Ramadaanna waa la gelayaa, xaaladduna aad bay usii xumaatay, ma fahamti? Waxbaa saa u taagtaagan. Marka WhatsAppka aan isugu nimaano niyo wixii awood aan leenahayna, yaanaan cidna u daba fariisan, yaanaan cidna war ka sugin, yaanaan taleefon soo dhaca sugin, WhatsAppka aan isugu nimaano.
Ay guuleyso, guuleyso, howlaha wad.
Tali aad iyo aad dadkaasoo kale loo baahan yahay hadda. Bal aniga waxaan la yaabanaa mentalityga reer Puntland. Ninkaan waa nin adeerkiina, ninkaan waa nin Jidwaaq ah oo Jigjiga dega, meeshiisii iyo meeshuu degay. Ciidankii Liyu Boolisku Al-Shabaabku waa iska dhiciyeen, heesay ku dulqaadeen, way ku duldhaanteeyeen. Gurmad iyo walaalnimo iyo berri ka maalin yaan la oranin Bisle Puntland kama hadlin oo uma gurman buu halkaa usoo istaagay. Marka if you are Puntlander oo aad social influencer tahay, maxaad sugaysaa? Ma in lagu wacaad sugaysaa? Ma in inta lagu soo waco lagu yiraahdo arrinkaas samee baad sugaysaa? Yaad ka sugaysaa? Bisle yaa oo Jigjiga korkeeda dhaanta ku tumaya baa damaqday Puntland, bay damaqda. Wadankiisu waa xor, way ku cibaadeysteen. Ciddii kusoo duushay ciidanka iyagoo barnawaad cayrisateen bay ku dulqaadeen, ma fahanti? Marka annaga garab istaagga aan annagu hadda ku dhawaaqnay oo aan samaynayno ma ahan ciidanka Puntland inaan mushaar siinayno, ma ahan inaan dowlad, meeshan dowlad baa ka jirta nidaam leh, laakiin waxaan muujinaynaa inaan noqon karno dad lagu tashanayo dhulkooda iyo dadkooda dhiigga iyo dhacaanka u shubaya, dhiigga iyo dhacaanka dadkoodii iyo dalkoodii dad u shubaya inaan nahay, lagu xisaabtami kara berri ka maalin inaan nahay, inaanu muujino. Garab istaaggaaga wuxuu noqon karaa koox waxaa ka jirta Puntland heesta oo Bumbaan la yiraahdo, oo magacii hore Mahuraan Baan laga bedelay, Bumbaan baa la yiraahdaa. In aad ciidanka garab istaagto kooxdaas u heesaysa oo aad muusigooda, kharashkooda, muusishinno waxaa Jigjiga laga kaxeeyey Mawlid Xasan Faarax oo muusiga tuma, si ciidanka Puntland heesa dhiirigelina loogu sameeyo. Aniga hadda hees waxaa jirta aan soo wado, halkaan ii yaallaa, waa qabyo. Ma rabin heeska inaan iska soo sii daayo. Muusigiisa heeska waa diyaariyey, laxankiisa waa diyaariyey. Dee far keliya fool ma dhaqdo, qof keligiis wax qaban karaa ma jiro. Annagu ma nihin shirkado, ma nihin kambaniyana, ma nihin. Waxaan wax ku nahay waa garab istaagga bulshada. Haddii Puntland aad maanta garab istaagto, haddii maanta aad garab istaagto qof kasta oo Puntlander oo yiraahda Puntland baan garab istaagayaa, haddii aad dhiirigelin muujiso, haddii aad waxa weeye wax allaaliya waxaad Puntland u tari karto tarto. Waxaana soo codsanaya balday dulli, dulli baa soo codsanaya, libaax wada raadinaya. Xilli qadiyad lagu jiro oo xaaladdu adag tahay bay kulligood libaax wada raadinayaan. Iimaanka alla idinka qaad, iimaanka awal baydaan iimaan la imaan.
Waraabе caadi u maleeyey, macnaha markuu arkay wuxuu dhahay waraabe.
Xabadoo saari xiran uu sugayno oo saan jabiiba jabiiba eh.
Maya, inta u gashato sanka u yaraysatay, waxa u yimid soo iyada dhafarta soo noqotay, make upkii ka dhaqmay, la ilaaha illa, waraabe labisan u eg, baasaboorka sawirka ku dhegan iyadoo isku eg yihiin. Ilaa waxaa la rabaa markaa safraydi baasaboorka in la kala shakila, mar wejiga lagaa dhaqaa.
Horta TikToka dad badan haddii live isku arki lahay waxaa u malaynaa.
Xajiyow, soo dhowow saaxib. Waraha abay iskala baashaal gabdhaha kaleeto, anigana mid qaalid lahaa soo qabanaa in adeer macaanto, saasaa noo ballana.
Haye haye.
Haye, in adeer sharaf.
Ciao. Dhegeyso.
Markaan tegaya, anaa tegaya.
Ah, weli. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeysta, fiiri, adoo naag weyne hadaa mataqaanaaye isha wiil yariis ay guursanaysid, please ha isku keenin Yurub. Lacagtaad walba ku daldal hadaa rabtid oo mataqaanaaye intuu Afrika joog lacag ka buuxi, lacag ka buuxi, lacag ka buuxi, lacag ka buuxi. Ma fahmaysaa? Yurub ha isku keeni because of dumarka markay weynaadaan xanuuno badanay halis u yihiin, macaanka iyo dhiigkarka iyo wadna xanuunka iyo waxaas dhan halisay u yihiin. Ma fahante? Waa nixi kartaa qofkii aa keentoo kaleeta ah markii mataqaanaaye isheeg uu baasaboorka iyo wixii dhan hel uu kugu boodi karaa, wadnaha ku xanuuni karo, sokoraa kugu kici karto, maskaxda hal mar dhiigkaaga furmi karo. Soo marka caafimaadkaaga, dumarka waa ka qalbi jilicsan yihiin ragga. Marka waxaana dhahay, marka cawada sheekada waxay u egtahay inaa camal la-aan leeyahay. Camal dhan ma jiro cawada, caawa camal dhan ma jiro walaahi ee aamin. Wax nahlehna meeshaa ma joogaan. Waxaa waaye sheekada sidaa inaa laga bedelo yaa weye, ma fahanteen?
Fiiri waxaa share garayseen.